Xase wiilaa waddanka ku baaba'ay. Saakana waxaa la rabaa ila liqaaya in lagaa horkano. War ninka gurigiisii inta kor tegay ee wiilashiisii inta kor tegay baabi'iyey, ninkii sala soo doortay inta u tegay gabdhihiisii asay u saaray oo ilmihiisa agoon ka dhigay. Wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Ogaadeen marka kuu jecelyaha, marka Daaroo dila kuu jecelyahay. 500 oo wiil aa Ilaah Maxamed Qaaliqan ku dhaartay masaajid Cali Gaduud ku baaba'day inta la raray. Waana wiilashii kasoo yimid Axmed Madoobe ka yimid bay ahayd. Aawo yaa meel ku sheeg caaw. Wiilashii waa baabi'een arre, wiilashee waa baabi'een, waa baabi'een oo hal xabana kama harin. May, waa baabi'een. Maxaa ka rabta adigu? Awal baa baaba'an, dabkaa lagu shubaay, Hawiyaaba dabkaa lagu shubaa. Waa kuwii asaga soo raacay oo Axmed Madoobe inta kasoo tagay asaga ehelnimada usoo raacay, Caligaduud uga soo tegay. Kii kalena Raaskambooni ugu tegay, intuu ciidan raru Raaskambooni ugu tegay. Gabadha asayda saaran, ilmaha agoonta ah, waxa meesha wada balwaayo yaalla waa ciddiisii. Geeridii waxaa la geeridii galbeed laga sheegaa lay gondahaaga ka fiiri. Maxaa idi iri? Geeridii galbeed laga sheegay gondahaaga ka fiiri. War gobolka Gada soo ma ahayn kan caawa diyaaradda laga joojiyo, gabdhuhu isku dhiig baxayaan oo isku go'ayaan? Maxay galabsatay gobolka Gado? Khaatumo State, waxaan ku weydiiyey, gobolka Gada muxuu galabsaday? Gabadhii baa isku dhimanaysa, waxba uma tagaan, diyaaradii waa laga xiray. Kuwaasi soo Daarood ma ahan? Caqliga Jabuuti laga soo waaridaayo ka jooga. Xamse waa Daarood laaye, Daarood dile baa la yidhahdaa, Daarood laaye. Nin Xamse dhihi karaba ma jirto. Ninka gurigiisii dadkiisii la baabi'inayo labada indhood ka waxay sameeya. Haddaad adiku dal midaysaan, adinkay idin tahay. Maalinta iigu yaabka badnayd waa maalinta saa uu inta dhex istaagay, qotarab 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 intuu yiri, wuxuu dhex istaagay Doolow meesha webiga uu saa istaag ee gadate waxaa la waxaynaya ee gadate webigaa soo bitaacuu kor taagay, doomihii baa la keenaya ee gadatan wixii baa la qabanaya. Haye waay, waa soo tegay. Dadkii doomahoodii ay soo dhoofsadeen, ayagu ay soo gateen oo lacagtooda kala soo baxeen, caawa dekada Xamaray ku jirtaa. Ninka Khaatumo State baa warka u wadaa. Waxay taallaa Xamaray taallaa. Kuwaasi soo Daarood ma ah? War kuwaasi miyaysan Daarood ahayn? Macabil mid ahay samaysteen, geel tiro badanay saareen, ayadiina dhexday fadhiisata, waa kala go'day. Ilaa roob ha noo keeninay ku ducaystaan. Hadduu roob yimaado, webigii oo dhanaa fatahmaya. Kuwaasi soo Daarood ma ahan? War kuwa halkaa jooga ay Khaatumo State maysan Daarood ahayn? Waraas Kambooni wiilka yarkaha ee loogu tegay ee lagu dilayo soo wiil Daarood ma ahayn? Axmed Madoobe shalay ninkii la shaqaynayay buu ah. Magaca ninkii dhammaa ee soo siiyey inuu ra-iisul wasaare noqdo, ninkii ka dhigay buu Axmed Madoobe ahaa. Subaxii dambena isagu ugu tegay. Waxaa awr awr waday, awr naagu wado, midkoodna kaama hagrada. Hal habaroo qudbasiruhu qabaaho filada u dhex fadhida qudbasiraystaa. Markaasa waxaa la yidhahda, arya u dhuuj, waa dhuujiyooy dhuujiyooy hinjiyooy. Habeenna waa loo qaadaa, habeenna waa loo day. Asuu eega isagoona kusoo gelayaa daf. Yuu aada Axmed Madoobe caawa xilka haddii laga qaado, xagguu aadaya? Isweydii. Doqon ninka la yidhahdaa li doqon Nabiyullaahi Muuse calayhi salaamaa yidhi, hana gargaarin, hana gargaarsan. Ninka wiilashiisi lagu hordilo la yidhi us, waryaa kama hadli karti us. Kuliyadda Jaaliseed wandheya 100 wiil ku dhimatay, yaa isweydiiyey? Are yaa isweydiiye? Odag xunkaan uu leeyahay madaxweynuhu iyo dayuuska fila ku kaadi fadhiya. Are us yaa isweydiiyey? Aryaa Caws Weyne meeqa kunoo ciidanaa ku baaba'day, yaa isweydiiyey? Aryaa xaytaa waxaad ka sheekeehaydid waa lagaa qaadaa jagada. Asuu yiri bes mayaan layga qaadin. Maxaa ka jira? Miyaad ogtihiin fila ku kaadi? Habra faasha meerdooyin ah oo gurtooyin oo wada uray iyo odayaal uray baa dhex fadhiya. Caro Ilaahayaa ku dhacda najaasta wada candhada qoyan laho, xaaraanta isku fuula. War anigu halkaan markaa idiin soo fadhiisto, baasha saa idinkugu dirbaane, diraca ugu dambay inta idiin soo gashta idinku dirbaane. Maxaa iga galay?
Xogiina saxiixaana waan idinku dhihi jiraya. Muxuu tari karaa marka Xamse? Muxuu qaban karaa uu tari karaa? Daarood dilay, Daarood laaya, muxuu qaban karaa? 500 oo wiil us. Wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaahi, qofkaad rabtaan raadiyo weydiiye. Firdhiyana tan wax ka maqlaa. Firdhiya tan odaga Jabuuti joogtay Xasan Sheikh Xamar maalintuu tegayay baana la siiyey Firdhiye. Anuu Firdhiya intaad joogtid aan ku iri, intaad joogtid ii sheeg ee Qaatumo aad joogtid naagta imaanaysa ma ihi, laakiin halkaasaan lebiga kaaga qoraya. Beenaalaa tahay, beenaale calool weyn oo Ilaahay iyo rasuulkiis midnaan aqoon baa tahay, oo taa dhaafsaday, taa qadiyadii dadku ay ku waxaysmayeen baa taa ku dhaafsatay. Wax allaale iyo waxaa qabanaysidna ma jirto. Beenaalaa tahay, ha hodin wiilasha ilmaha yaryarkaa iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada yaryarkaa, been ha u sheegin. Firdhiya, beenaalaa tahay, beenaale 70 beenaale ah oo isku dhex jirata Xasan Sheikh, oo waxaa tahay surwaal iyo shaati loo geliyo Khaatumo State madaxweyne looga dhigay. Ninka laba dow baa markaas aadi kartaa meeshaada adigoo joogtid. War anigu meeshaydaanaan jooga, haddaan qolo ku biirayana anigu xiskayga markaan qabo baan meeshaan doona madaxweyne ka noqonaya, ku gorgortamaya ordo iga tagay. Hal nin oo dhihi karaa kuma jira. Xasan Shiiqow, hadalkaygaasna caawa laq, Puntland waa go'aysaa haddaadan aqusnaasnimada odaga Jabuuti uu kuusoo dhiba adan ka tanaasul. Waryaa, dadku ari ma ahan. Intaad dhaawac iyo dhigbax iyo dhibaatoo dhan aad ku fiirsatay ooda koobka biyaa u darin, adeerda dowladnimada waa ka maarmaya haddaan ayaga loo baahnayn. Puntland haddaan loo baahnayna, ninka ka dheeri ha ka dulboodo. Beri dhabash dhabashtiinna haddaad soo ordi doontaan oo dadka aad ku soo ordi doontaan, wallaahi ereygaan idin leeya caaw waa saxiix. Puntland waa go'aysaa, dowlad bay ku dhawaaqaysaa, waana qorshaha degan ee hadda la dejinaya. Haddaadan Xasanow beri aad soo ooyi doontaanna, weliba especially nimankaa reer abtigayo Hawiyow, haddaad beri soo ooyi doontaan, hadda cishta, iscishta, iscishta. Hadda waxaan waa la wada leeyahay. Anuu Khaatumo State in wax la siiyo kama soo horjeedi, xaqay leedahay in la siiyo baan u qirsanahay. Laakiin maalin walba askar maxaa ka dhigay? Maxay difaaca ugu jiraan? Xoolahooda qasab bay ku leeyihiin ayagoo barta taagan. Xildhibaanaa u jooga, xildhibaanadooday wici karaan. War waxaasaan u baahnay, dowladda waa inaad ka wasiiraa u jooga, bajetkooda intay soo qaataan bay u qaadan karaan. Laakiin waa la imaanhaya, waa la soo ordahaya. Ninka gurigiisii ku fashilmayna gurigaaga dab buu dabada u surayaa, dab. Wallaahi baan ku dhaartay, dab buu dabada idiin gelinaya. Ismaaciil naase weyna laba caloolna dabkaan ololiyay weeye. Asaga iyo Xasan waxba kama naxaan beerkaa madow. Odaga Jabuuti jooga oo aan dal iyo dibad saan u joogna anaan ku mudaharaadin oo anaan iska qabanna, wallaahi oo bilaahi, nimankii intuu naagaysta mar hore naagaha u dhiman inuu waso Ismaaciil Dhaysweyne, naagaha dhiman. Qabiil ma yaqaanaa lagu leeyahy. Adduunka ninka qabyaalad badan male. Ismaaciil laba calool, wiilka yarkaa uu baranbarada siiya muxuu ku haystaa? Hubka uu jab uu ka dejinaya. Aqaltiirlaantii keligii ma taagme. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Ya odaga xuma Jabuuti jooga, wiilka yar u haystay oo ciddiisii oo dhan waa baabi'iyey. Wallaahi meydadkooda badda laga soo wada qaaday. Wiilka airportka ku xirnaa walaashiis macalimad iskuulay ahayd. Wallaahi maalmo markay qayrisa baddaa meydkeedii soo tufa. Tug tug dhalay dheh. Ilaahay beerka kuu dhaaf, Ismaaciil Dhays Weyno. Kaasi adiga marka arxaan kuu samaynaya. Wiilka yarkaa oo xiran Beled waa inuu obka ka cambaha markuu qaadi geeyu ub soo qaadi jiray. Sirtii buu ka baqay inuu sheego. Jabuuti hoogga iyo ba'a ay nagula joogto ama ay noo dhigayso hoog iyo ba' yar ma ahan. Inaan kala gogo'no oo aan kala tagno oo dalka la qaato oo aan baaba'no buu odaga Jabuuti jooga ay ka shaqaynayaan. Ninkii ku seexan lahayow iyo ninkii ka toosi lahayowna aday kuu taalla. Saa ku yiri Xuutiyiin waa in lagala dagaalamaa badda cas. Maxaa naga annaga Xuutiyiin? Maxay naga haysataa annaga Xuutiyiin? Annagii baaba sakaraade.
Waana sii dhammaystirayaa. Xaggana Firdhiye iyo Daaro diluu kala hadlaya, uu leeyahay, hey, oo ma Puntland baa dhaqdhaqaaqaysa? Xasan Daacish weeye iyo Daaroo dile. Hadduusan Daacish ahayn, muxuu uga hadli waay? Muxuu Puntland u tegi waay? Waa shacab Soomaaliyeed, muxuu u tegi waay? War muxuu u dhihi waay dadkan isdilaya, ha isdilnina jooga? Xasan ma qoro buugga jixinjixa iyo buugga naxariista. Asaga iyo habraha abrihiisa waa ma qora goofaart. Maxaad ka bedeli kartaa? Runtaan idinku dhiijinaya, labadiina dhagood aan ku shubaya. Waayo badda wuxuu yidhaa badda Etoobiya cadow waay, Jabuutiya cadow noo ah. Cadow aan Jabuuti ahayn ma lihin. Cadow aan Jabuuti ahayn ma lihin. Waagii AMISOM markay timaadana, wallaahi dhocil baan ahay habeenkii markayna duqayn jirtay. Ilaah baa iiga sarreeya, hurdadan diyaaradda ayada ka soo dushay, kankii ka horreeyana waana duqayn jiray. Ilaah waa ka iiga sarreeya, diyaaradaha kasoo duula Jabuuti habeenkii Maraykanku dili garaaci jiray Xamar. Jabuuti weligeed nacayb fog baa nagala dhexeeya. Wuxuu Maxamed Siyaad Barre xornimada u siiyey anugu maba aqaan ba, Allah u naxariiste. Tan labaad, cuquda Daaroodka neceb, Daaroodka neceb oo neceb oo lafaha uga jirtuu qaba. Ma aqaano, ma waagii uu sirdoonka ay lalahaa Xamar baa lagu xiray buu ka ciil qabaa, ma garanayo. Dad dhan oo culimo iyo caamala maba la nici karaba. Haddana qidada u tag, maxaa idi iri? Waa laga soo shaqeeyey. Hey, waa inaad lagasi ka tagta. Xuu lagasi ka tagayo ogyahay? Qabuura dile, qabuurahu fagaa lagasi u ah, ciidankuu laayaa lagasi u ah. Hal xabo oo Xasan caawa aan ka dhaxalnay dowladnimo ma hayno. Lagasina buugga taariikhda waxaa ugu jirta inuu mayd aakhira ka doonay, wiilal Soomaaliyeedna uu xasuuqay, maxkamadna la keeni doono. Daarashaal dhigankaasi habruhu inta soo ordaan, habruhuna inta ordaan buqu qof baqa fiiraadaan, xaglaha wada qarofara wada qurunka badan leh, inta saac isku soo dabagalaan bay waxay kula subaxa dambe doorasho qof iyo codaha la qabaa. Ma ogtahay? Ma gurigaagaa lagu ma baadaa lagugu qabanaya? Asaga wuxuu leeyahay doorashaa la dhiga, dalkaa la xoreeha. Ma ogtahay? Siilashooduu xoreeya. Xasan u fiirsada, afkiisa iyo labadiisa dhagood isma maqlaan. Xasan haa, dalka waa laga saaraa, ma ogtahay? Waa la saara, ciyaalku rabaa inuu qaado, ho soo baabi'iyo. Subaxa dambena waxaa maqlaysaa Balcadaa lasoo hurwaayay fadhiyaan. Xamar ayagaa jooga, kulligood waa isla wada fadhiya, waa isla joogaan. Maalinta dambena waxaa wuxuu ku leeyahay shiraa la isugu imaa, kaalaya, shiraa la isugu. Shirka maxaa looga wada hadlayaa? Waxaa looga wada hadlaa sidii Shabaab loo laylaa. Shabaabaad adiga biilaysid yaa laynaya? Shabaab uu Ismaaciil Dhays weyne uu hub u soo raraya yaa dilaya? Beenta dadka kala kortag, ciyaala suuq dayuus ah baa tahay. Caqli malide. Haddaad caawa caqli leedahay, caqli caawa haddaad haysid, wiilal yaryar oo dhalinyaraha Xamar ku murmaya waxaa dhiilaad kii qabiil ku hadla xabsigu liinta ku cabaya. Simple, simple, intaasaa dhiig kartay. Markaasay abri u kala qaaday, unaga haddaan nahay reer hebelhe, unuka mahaan iskale. Ma ogta guryaha dadka islaamiyeed waxaa lagu leeyahay annagaa iskale. Wiilkii yarka ayaa candhada kusoo kala qabanaysaa habarta. Haddaa weydiisoo tira wiilkaani waa kaa aamusay, xaa ka rabtaa? Gadaalaa laga soo basbaasiinaya, because dadkaa la rabaa in la jeheeyo. Dadka waa la jehaynaya saysan macnahan oo dhan u fahmin. Waa in meel lagu jeheeyaa, focuska waa in meel loo saray. Soomaaliduna waa sensitive, waa dadka cadiifada 5 daqiiqa la orda. Aryaa kusoo dhega habarta waxay la saara tuugo yaa maa soo qabataan odagyo ummadii oo dhan indhaha ku eegow haayaan oo halkaasaa loo sii jeestay. Yo yaaci kula yaaci asaa wiilkarka inta loo tagaa qabyaaladii loo sheega. Subaxii dambe uli anagoo reer hebelah waa ninkii loo haweynaaye fanaanka ahaa. Wuxuu ku leeyahay unagoo reer hebelahe, anagoo reer hebelah mahaan iskale. Yaa ka dambeeya gadaal? Aaw gurigii hooyooyinka? Aawe habartii oodkaca guranaysa? Saaratuuga qaadatay. Maxay ka qaadaysaa saaratuuga? Adiga odagaaga xumo qabura mayd barkade. Kan kalena waa Daarood dile, Daarood dile iyo adiga iyo mayd laaye ee mayd barkade. Yaa maxaa qaban kartaan adinka iyo anigu? Saaka idinka iimaan badni oo idinka dadmo badni oo idinka xoolo badni. Xaaraan baad haysataan, xaaraan baad cuntaan oo weliba laydinku gumaysto.
Odagaaga se u ooyayo baa jeeg dhalla loo saxiixaa. Waa ninka Norway markuu tago jeeg yar war ma dhiibnaa la yiri annaga biyatooni meel laga rabuu dhex istaag. Ummadii oo dhan waa yaabta. Norway lacag ma bixiyaan, jeeg baasaa inta loo saxiixaa loo dhiibo. Ha jeeg hala isiiyo, hala isiiyo, jeeg hala isiiyo. Gaajo aan dhargaynin oo intaa in la eg ah oo dowladnimo iyo dadnimadeeda lanama ihid. Aniga hee shabaabaa ay dhiba moogtahay, buuriyaan ka dagaalamoyaa moogta. Waa lagu ogyahay, caalamka dhan waa ku ogyahay beenaale inaad tahay. Odaga Jabuuti joogna down dalkayaga abadanba ma imaan karo. Asigoo ordaa wuxuu le ciidankii aan beesaw rabaa, waa ciidan uu dhameeyey. Turkigu u tagaasuu leeyahay Erdogaanow i badbaadi, xaan kugu badbaadiya? Waa lay qabsaday. Xoolaha hubka uu ka soo qaado shabaab uu u geynaya. Kii Jabuuti waa soo qaadaya, shabaab uu u geynaya. Dadka dhan waxaad moodaa caqli inay yihiin, eber inay yihiin. Siyaasigii waa ordaya, fayraska adduunka iga socda. Siyaasigii waa ordaya, Nairobi oo fadhiya, guri weyn inta degay oo naagiba naagta ka qurux badanta u yartoo geesaha saa isaga dhigay oo barkiba ku socda booyaaso calan beena, calankana halkaan iska dhigo, isle waa siyaasi. Markaasuu isle qof hebel markuu ku yimaado asalaanti ha siyaasi musharaxa. Haddaad tiraahda hay xaa qabanay, haddaad tiraahda mid kuu sheegi karo lama arko. Caro Ilaahay idinku dhacda. Waxaase dadka madax u noqonaya, caro Ilaahay idinku dhacda. Haddii la baaba'ayo, haddii subaxa dambuu soo ordahay isagoo qof baqaf leh oo xuurtaysan oo shiirka ka baxay ayaabaysid aa lagu leeyahay madaxweyne rabaa intuu meel kuu fariisto daanka iyo ishiya gacanta saa isoo kaasaa. Wallaahi baan sarwaalka iyo shaatiga u qaba waxba uga hoysiin, waa siiru. Soomaalida meeqa sanaan aqrinay dowladnimadooda meeqa masaaka. Haddaan caqli leeyahay oon cilmi leeyahay oon aqoon leeyahay ba Ismaaciil Horar aniga wax ii yeerin lahaa. Ismaaciil Naasa Weyne laba calool miya aniga wax ii yeerin lahaa, hadday ragga iyagu caqli iyo damiir ay leeyihiin? Maaluu farta wax iigu yeerin karaa? Sagaalka qofood ee caawa u joogta xarunta Ibliiska u fadhiya, wallaahi dalka jaajuusiintooda wey. Odaga caawa xagaa wasiiraan dhicin weeyuu wasiir u yahay. Warkuu Jabuuti u gudbiya waa Jabuuti, wasiir u fadhiya magaalada Muqdisho. Hay, markaasuu soo ordahaya. Waxaan xisaabtan adaale car arka nin siyaasi ah oo musharaxa waxa Kenya fadhiya, car itusa nin afkaar intale banaanka soo istaagi kara ee codkiisa ku cilbixi kara itus. Mid walba daa dabadiisa ku jira. Subaxa dambe kule hebel hala iigu yeero. Xataa kii shala talada dalka in jiray aawey? War ciidanka waa la baabiye maadho, idaacadaha maa istaago, war dalka sida kadaa maa yidhaahdo. Shacab shacbiyad buu haysta shalay, saakana shacbiyaddii waa kala tagtay. Hay, muxuu dhihi waa inta banaanka usoo baxo, war ciidanka ilaa wiilashaan yeerka waa ujeedaa in asaga lagu xumaynayo, maa yidhaahdo war wiilashaan halaynin, maa dadka u ifiyo? Shalu banaan cidlaa uga tegay, berina waa soo ordaya. Islaantiisana meesha rabtaa inay soo fadhiisato, inay tiraahdo ha ya naaga lama arki karo. Hay, ma ka hadlo? Ma ka hadlayo. Kulligood Nairobi kuwa fadhiyo wada musharaxiinana ay ku dhahay ma ka hadlaan kulligood. Ninka Soomaaliga waa fadlan ku shubo naagtiisa iyo baalkiisa iyo bisu ka naxa. Hal nin ah oo Jabuuti caawa khudbad intuu meel jeediya dhihi kara beesha caalamka odagana naga qabata, hal nin ah oo khudbad jeedi karaa kuma jiro. Ilaa wiilkaas dagaalka ku maqan oo buuraha dagaalka ku maqan asagoo iska celi kara. Asagana tiisaaba haysato, asagaaba Daacish iyo balaayo la dagaalamaya, because Daacish Xamara laga rabaa. Caawa nimanka siyaasiyiinta maxay hayaan? Dagaaluu dalka ku jiraa, qabiilaa islaynaya, nin siyaasi oo kala celinaya maaragta Soomaalinima u kala celinaya. Maanta dambe uu leeyahay anigu reer hebel baa matalay, hebela walaalo codka isii. Berina wuxuu noqonayaa reer hebel aan waxba kuu qabanaynin. Caawo odagii lafta gareenayo Baydhaba joogay caawo maaragteen adigu Xamaru marba dhinac u dhukoodaya, maalina Baydhabu saa u qunuudaya. Islaantiisu baarlama waxay dhex fadhiisataa xaruntooda, filada niikada, filada niiko buu dhex fadhiistaa. Niik niikaa fadaana niiko fila niiko buu dhex fadhiisataa. Markaasay waxay leedahay way dareeraase, way fadaase. Naag aanan aqoonin xogteyda iyo xaaladeeda lama arko. Walaalkeed oo lo.
Doolow ku raaci jiray oo dhafaruurana waa keentay iyo walaasheeda dhafaruura fila niiko. Markaase waxay leedahay unu niikaa fadaana niiko. Odagii waxaa arkaysaa maanta dambe qartataw qartataw niika ku jira. Aawa ma niikaa loo yimid mase dalkan iyo dadkan in loo shaqeeyaa loo yimid? Lagsi kama tagaan. Maanta dambena xaramku qartatab qartatab isle xaramkan xoolahan aad ku aadayaale yaa kuu idmay? Aawa ummaddaa shaqadii weligiin virus 100 goor soo tuur. Filla nico, filla nico waa ordayaa day, waa isi sii daaya asaga iyo islaanta waa ordaya. Wiilka shaqaalaha ee Koonfur Galbeed joogo ciidanka mishaar ma qaadanayo. Kan kale ee shaqaalaha mishaar lama siinayo. Wasaaradaha mishaar ma haystaan, wasiirada mishaar ma haystaan, kulligood meeluu ku xirta. Turkigana guri weyn oo beentaa yiri isnacay. Markaan Turkiga tagaan kasoo duubi doona guryahooda, waa dhex istaagaya. Doofaara idin dhashaan lahinta weliba dhex istaagaan, kaamirada ka duubayaan. Ma ujeedaan guryahooda? Hay, waa tegaya. Ha, may ogale, may ogale, may ogale, may ogale, may ogale wey, may ogale. Fila niiko, niika tumaa, niikaa fadaana, niiko, niiko, niiko asagoo leh. Subax dambe waa la orda, xaramkiyaa la taagan yahay. Wiilka halkan ka shaqaynaya xoolama haysto, wixii oo dhan akoona ku xirta, rakab isagaa qaatay. Waxaa lay dariskaa marku diin marku dayo marna ka darow. Shaksiga Soomaaliga ahu qadiyad fog ee qarannimo male. Nacallaa kabihiina ku yaal najaas aruurtay oo aqosonaasiin ah. Caawa Puntland dagaalaa ka socda. One day maaragtay ayagoo ka hadlaya maamul goboleedyada? Weligiin ma aragteen ayagoo dhaxaataa la caawiyo? Hadalkoo mar buu hiilo galaa. Ayagoo dhahaya ma aragteen Puntland dagaal baa ku socdaa loo hiliya? Kan Koonfur Galbeed saaka haddii asaga dagaal uu ku jiri lahaa, Siciidani iyo shacabka Puntland soo kama aysan hadleen. Ma aragteen wax ka hadlaya adigu? Aamusule Xasana dhahay ileen oday masayrsanaa filada fadhiya. Nin ninka masayra maxaa la siinayaa? Kiyaa fadhiya sule us lama qaadi karo. Axmed Madoobe aawe? Busta inta la saaro meel fadhiya caanasho ma samaysto. Caleemasaar miyaa la dhihi jiray? Wixii la dhihi jiray intuu samaysto banaanka usoo bixi mayo, warkuma deeqsiinayo. Bustahaasaa lagu wada hoos jiraa. Haddii aanan balaayoy buulkayga ka geliney aa lagu jiraa. Bisinkana xijaabanani. Hal qof oo intaa in la eg ah talada dalka iyo dalka wax ka qabanaya ma jirto. Qof walba dagaalku haystaa adigu kugu gaar yahay wey. Siyaasi Xamar mid siyaasiyaa fadhiya. Dowladaan ahay kule, wasiir baan ah, xildhibaan baan ahay, wasiir baan ahay, aniga baa dalka ka madaxweyne haya. Madaxweynaha wasiiraadtiina maxaa qabateen? Maxaa qaban kartaan? Mushaarkay qaataan usaa la yidhahdaa waa xildhibaan kun wasiir kan ugu sakeeyaa wasiir ku-xigeen ah. Kulligood xarunta ibleyskay wada fadhiyaan. Xarunta ibliiskaa lagu soo wada xaroonaya. Marka maxaan ku iri? Xarunta ibliiska markii lasoo wada galo, nin miyaa xoolihiisa adiga ku beer daraynaya? Waa ocasiona noon beer dare ayaga dhan. Odaga Jabuuti jooga down, Soomaaliya no for sale. Annagaa ku leh, annagaa iskala dalkayga. Xuutiyiin waxba nagama gelin. Wixii iscayrsanaya caalamka ay isku cayrsadaan, dhulalay haystaan. Maxaa naga galay annaga? Ma carabaa nahay annaga? Ma nihin. Afrikaan ma nahay? Ma nihin. Wacalla meel fadhiyaan nahay oo ayaga isku daran. Wacallaan nahay. Afrikaanna ma nihin, Carabna ma nihin, Orobana ma nihin. Wacaladaas meesha fadhiya fiyukooniga ahaan nahay. Fiyukooninimadeenaan meesha la fadhinayna hanala daayo, annagaa sakaraad ah. Odaga Jabuuti jooga maa soo artay inaa iska kaayadaysid? Allah kugu dugo, kuma rabno subaxa saaki. Qof Soomaaliya caawa ku rabaayo ma jiro. Waryaada qaada, xaafadii laga xukumo geeyo. Warka bejkaygii waxbaa ku dhacay, laakiin waa tegaya haddii Alla idmo. Waxaan tegayaa haddii Alla yiraahdo meeshii ii sheeg. Waxaan tegayaa Facebooka, ayaga ii sheegi doona waxaa haysta bejkayga. Marka Soomaaliyay, caqligayagu dhoocilada waagaan yaryarayn Baa waxaan gabdhaha isku saban jirnay, heblaayay kaale guriga ila soo xaaq. Hadday gabadhu kaa caqli badan tahay, adaa inta ku wadatay gurigooda kaala soo shaqaynaysa. Haddaad adigu caqli badan tahana, adaa inta soo wada gurigaaga ay kaala shaqaynaysa. Xasan waa laga caqli baday. Odaga Jabuuti jooga waa ka caqli badaya. Hawiyana sirow inay yihiin ba buu u haystaaba. Dowladnimada Hawiye wuxuu ugu aadaaba inay sirow yihiin buu ogyahay, inaysan administration aqoon uu ogyahay, inaysan dowladnimo aysan shaqo kulayn. Wallaahi kumana xamanaya, waa warka Hanamuus laga keenay. Wallaahi waa warka Hanamuus laga keenay. Hawiye waxaan ku jecel uu yiri, kulama xisaabtamayaan. Warkaad u sheegtid, hey, waa kaa weynaa, walaalkaabaan ahay, waa kaa weynaa, markii la yidhahdo walaalkaa iga weyn, waa seed iga weyn tahay male, war anaa kaa weyn ma dhahayo. Wuxuu yidhi ninka Daarood hal laba indhood baan isaga ilaaliyaa, kan Hawiyana hal il baan ku ilaashadaa. Waa qiso asaga agtiisa taalla odaygu. Wallahi inaana been ka sheegin, Haramuus buu ka sheegaa. Hawiye waa sirow uu yiri. Nin kasta oo Hawiye ah oo loo haweeyahay uu yiri anaa soo qabta. Masixiru wax ugu daraa ma garanayo, masiruu ka qabtaa ma garanayo. Nin walba waa ordayaa, wallaahi waa cararayaa, markaasuu kaymoonayaa. Hadda odaga furaha iyaga wadanka haysta aa waxa guu jooga Jabuuti, guriga uu ku leeyahay waa qasri, kama qaadan karo furaha wadanka, kama bixin karo. Adaa la soo galay wey, waryaa halkaa ku hay. Canshuuraa looga qaadaa Jabuuti. Caqligu Ismaaciil isku dhafsadu Daarood u diido, Soomaali kalena uu u diiday, oo Daarood iyo Hawiya meeshaan isku baneeyay uu u diidayna, ninka Daarood koob biyaa kama laqi karo yiri, laakiin ninka Hawiya waa eber. Balse biyuhu laqayaan sanadka maanta ee sugayna. Soomaali hal dhagay wax ku maqashaa, iyadaa kaa indha dheer. Wadankayaga Xuutiyiinka ma dagaala, loogalama dagaalamayo, waxba nagama gelin. Meelihii lagu dilaya ha lagu dilo. Dhaqaalo idinkama rabna. Odaga Jabuuti joogow, eraboor iyo guryo ku dhiso adigu, dhaqaalaad annagana siinaysid. Iimaanka Alla kaa qaadi. War dhammaantiinoo isku duuban dalkaa loo duceeyo, dalka iyo dadkaa loo duceeyo. Ha oday waalan oo islaam waalan wato filadayo, kana habra waalan wato, habar waalan oo saare dhegale la yidhaahdo, saare tuugo oo dhagahala oo dadka laba laba isugu dirayso, oo ayadii odageedu ay kala daran yihiin filada fadhida. Habar dambe oo filada noo soo fadhiisato walow kaaradana ma rabno. Madaxweyne hadiiba arrimaha uu Xasan walaaqaya uu daayo, Siciidani ijaabaa noo imaanaysa. Reer Puntland guul iyo gobonnimo, Qaatuma istayday guul iyo gobonnimo. Ogaada dhaamas iyo maaji dhigu inuusan biyo ahayn. Meesha la idinkala dagaalamayana meel fog inay tahay ogaada. Anu kulligii waarid baan idiin ah, ima kala sukaysaan, laakiin meesha la idinkala dagaalamayo meel dhow ma aan. Dhaqaalaana la idinku bixiyey, dabada dhulka dhiga. Reer Puntland, ciidanka Puntland guul iyo gobonnimo, shacabka Puntland guul iyo gobonnimo, maxay ay tane madaxweynihiina guul iyo gobonnimo. Adika dhan wada guulaysta. Daarood dilow, Daarood dilow, baygii Xasanow meel ka fadhiisa wadanka. Adiga Xasan Mooryaan mayd barkaday, adiga mayd barkaday, qabuur cansuur ka doona, meel fadhiista dayusiiye.